Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa Kulmiye. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay qabteen in xaaskiisii hore teeroy ku dilay deegaanka Garasbaale ee duleedka Muqdisho. Deegaanka xaaladda deegaanka Shataalow ee degmada Luuq oo caawa degan kadib markii ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta halkaasi uu dagaal ku dhex maray. Soomaaliya iyo Kenya oo dhowaan kala saxiixanaya heshiisyo ku aadan amniga iyo kheyraadka labada dal. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka sameeyeen degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo sheegay in xabsiyada dalkaasi ay ku xiran yihiin Soomaali badan oo loo haysto dembiye kala duwan. Iyo dad badan oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay xadka dalalka Shiinaha iyo Bakistan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Meey sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan ah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa qoraal ay ku baahiyeen barahooda bulshada waxa ay ku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan inuu dil u geystay xaaskiisii hore. Maxamed Ismaaciil Maame ayuu booliisku sheegay in uu deegaanka Garisbaale ee duleedka Muqdisho ku dilay marxuumad Xabiibe Xuseen Cabdulaahi, isagoona tuuray dilkaasi uu adeegsaday. Wuxuuna booliiska intaa ku dareen hadalkooda ama qoraalkooda in ninka uu isaga qudhiisa dhaawac isku geystay, haatanna lagu daweynayo isbitaalka Madiina. Dhowaan ayaa la raaciyay qoraalka in la soo la geyn doono maxkamadda si cadaaladda loo marsiiyo. Maalmaha dambe ayaa booliiska Soomaaliya waxa ay soo qabanayeen oo weliba degmooyinka qaar ee gobolkan Banaadir laga soo qabtay dad ku eedeysan dilal in ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasoo shacab iyo weliba askarba ay ku jireen. Deegaanka Shataalow ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa caawa degan kadib markii ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xaaladda deegaanka Shaataalow ayaa caawa degan kadib markii dagaal khasaare dhaliya oo maanta halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda iyo xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimow, ayaa dagaal khasaare dhaliyay waxa uu ku dhex maray maanta deegaanka Shataalow, iyadoo halkaasi laga qabsado xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa. Weerarkan waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa guddoomiyaha Luuq Daahir Caato, iyadoona ciidamadii ay wateen la tilmaamay in hal askari uu kaga dhintay dagaalkaas, halkaasna ay ku dileen ciidamadii ay hogaaminayeen guddoomiyaha Luuq iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo lix ka mid ah maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Shataalo ee lagu weerara halkaasi waxaa la tilmaamay in ciidamadii dowladda ay si buuxda ula wareegeen deegaanka, iyadoo ciidamadii halkaasi weerar ay tilmaameen in halkaasi ahayd gooba isbaaro u tiila maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku baadi jireen dadka shacabka ee halkaasi ku safra. Deegaano kale oo hoos yimaada degmooyinka Doolo iyo Beled Xaawo ayaa sidoo kale waxaa ka socda howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la tilmaamay in looga hortegayo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geystaan dadka shacabka ah ee ku safra deegaanada hoostaga degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo.
Dhowaan ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa Soomaaliya iyo Kenya ay ku saxiixan doonaan heshiisyo ku aadan amniga iyo kheyraadka labada dal. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay mas-uuliyiin ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi gogol xaar u ah heshiisyo Soomaaliya Kenya ay ku kala saxiixan doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Heshiisyadaas ayaa waxay ku aadan yihiin dhanka amniga, horumarinta dhaqaalaha, kobcinta kaabayaasha iyo xasiloonida labada dal. Waxaa dhowaan magaalada Nairobi ku kala saxiixan doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Saxiixa heshiisyadan kadib ayaa waxaa la filayaa in la horgeeyo golaha wasiirada Soomaaliya iyo weliba Kenya si ay u malmariyaan heshiisyada Soomaaliya iyo weliba Kenya ay wada galeen.
Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa shirkan kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa ujeedada laga leeyahay na waxa ay tahay ilaa iyo inaan heshiis isla galno 7 qodob ka kooban amba 7 heshiis amba isfaham guud inaan samaysano. Shirkan waxaa markaa uu soo socday muddo 6 bilood ah qabanqaabadiisa. Hadda waxaa meesha isugu yimid oo maanta goobjoog ka ah guddigii farsamada ee labada dal oo markii laysku celsho gaaraya ilaa 80 qofood, Soomaaliya 30 40 ka socoto iyo dalka Kenya 40 ka socoto. Waxay ka yimaadeen dadkaas hay'adaha kala duwan ee dowliga ah, wasaaradaha kale waxaa ka socdo agaasimayaasha qaar ka socdo, waxaa ka socdo xogeyaasha guud wasaaradaha joogo, waxaa jooga la taliyayaasha xafiiska prime ministerka arrimaha kala xiriiro. Dhammaan hay'adahaas dhammaantood ayaa ku sugan. Dhanka sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo hay'ad dowli ah oo laga socon malaha. Waxaan maanta ka doodaynaa qodobadii heshiiska saldhigga uu ahaa, horaan usoo diyaarinay, waa isdhaafsanay. Hadda marka hoos in loo dego, laga hadlo, la qiimeeyo waxyaabahaas ka dhacayo. Markay barnaamijka dhammaado isla afgarano maalinta Axadda ah oo bishu ay tahay 5ta, waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada labada dal oo ay ka socdaan ilaa 7 ilaa 8 wasiir labada dhinac, ayagaa ka doodi doono. Maalinta Isniinta ah oo bisha 6da ay tahay heshiiskaas waa la saxiixi doonaa, waxaana saxiixi doono wasiiradii Soomaaliya iyada oo madaxdii ugu sarreysay dalka Kenya iyo Soomaaliya ay goobjoog ka yihiin. Marka wixii kasoo baxo qodobada kasoo baxo ayaa waxay noqon doonaan qodobo la fuliyo. Waxaa marka bilaaban doono 6dii bilood ama halkii sanaba in dib laysugu yimaado, maxaa noo suuro galay, maxaa naga qabsoomay. Shirkan wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, xilli muhiim ah oo Soomaaliya ku biirtay East African Community, Soomaaliya ay xubin ka noqotay urur muhiim u ah deegaanka. Xiriirka labada wadan oo meel dheer aan kasoo kaxaynay, waa ogtahay dhowr sano ka hor waxaan kala qaadanay safaaradaha, hadda waa isku soo noqonay. Waxaa muuqato isku soo dhawaasho aan hore u dhicin oo taariikhda Kenya iyo Soomaaliya aan soo dhex marin. Ujeedadana waxa ay tahay in markii ugu horreysay albaabada aan kasoo xirno mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya inay isqabsadaan ama mustaqbalka labada wadan uu yimaado ciriiri soo dhex galo. Ilaah baa deris naga dhigay, Ilaah baa saaxiibo naga dhigay, adduunka intuu ka dhammaana waa isla deganaanayna. Marka waa lama huraan in la kala faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed ganacsiga ku fiican yihiin, Kenya suuq badanaa ka dhex jiro, Soomaaliya waa dal hadda soo korayo, deyn aan lagu lahayn, ammaankiisa xoogaa kasoo kordhayo, rabitaan badan adduunka ka muuqda in Soomaaliya investment lagu sameeyo. Kenya marka xiise bay u qabtaa gudaha. Sidoo kale dalka Kenya hadda waxyaabaha aad u xiisanaysa waxaa ka mid ah markii ugu horreysay dad badan oo Kenyaati ah ayaa Soomaaliya lacag ka soo diro oo ka shaqaysto, oo hadda wiiga hore miidiyaha caalamka ay sheegeen. Waxaa kaloo jira kumanaan Soomaali ah ee hanti badan ku leh dalka Kenya. Tusaalaha markaan kasoo qaban arrimaha la xiriira dhismayaasha iyo hantida lagu leeyahay dalkan, dadka ugu badan ee maalgashada waa Soomaali. In hantidaas la difaaco oo si sharci ah ay dadka wax ku wataan, marka arrin aas-aasi noo ah. Waxaa kaloo muhiima naga dhexeeyo xagga amniga, xiriirka naga dhexeeya muhiim waaye. Qodobada lagu heshiin doono ama la saxiixi doono waxaa kamid ah arrimaha amniga, waxaa kamid ah arrimaha iskaashiga difaaca, waxaa kamid ah arrimaha ganacsiga labada dhinac ka jiro, xagga waxbarashada ardadayna jaamacadaha qaarkood kama dhigi karaan dalkan. Waxaa kamid ah arrimaha la xiriiro kalluumaysiga iyo waxyaabaha ka jiro khayraadka. Marka labada dal inay kala faa'iidaystaan oo wax la kala helo ayaa muhiimadda ay tahay.
Muddooyinkan dambe Soomaaliya ayaa waxaa heshiisyo dhanka amniga iyo weliba difaaca ay la gelaysay dowladaha caalamka qaar ka mid ah, kadib markii dowladda Itoobiya ay fargelin qaawan ku sameysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Heshiisyada dowladaha caalamka lala galay ayaa waxaa meelmariyey golaha wasiirada Soomaaliya, kadibna waxaa loo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in xabsiyada dalkaasi ay ku xiran yihiin Soomaali badan, kuwaas oo loo haysto dambiyo kala duwan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Fatxudiin Cali Maxamed ayaa booqday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasoo ay ku xiran yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Safiirka ayaa markii uu booqday xabsigaasi kadib wuxuu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay inuu u kuurgalay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka Turkiga, islamarkaana dowladda Turkiga ay kala shaqeyn doonaan sida maxaabiistaasi ay u heli lahaayeen xorriyaddooda. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda u taala dalka Turkiga si ay uga shaqeeyaan in uu sii dhismo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Maanta waxaa noo suurta gashay inaan soo booqanno mid ka mid ah xabsiyada ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Taas waxay qayb ka ahayd inaan u kuurgalno duruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradaas, waxayna qayb ka noqon doontaa booqashooyin badan aan ku tegi doono xabsiyada kala duwan ee wadankan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin. Waa soo wareysanay duruufahoodaan soo ogaanay. Waxaan kaloo la sheekeysanay maamulka xabsiga, isaga nooga warbixiyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Tanna waxay qayb ka tahay wada shaqeynta aan ugu talagalnay jaaliyadda Turkiga ku dhaqan, sidii ay safaaradooda ula shaqeyn lahaayeen, safaaraddan ay ugu sheegto inay diyaar u yihiin ayaga ay u khidmeeyaan, haddii Ilaahay yiraahdana ay u ogaadaan mataqaanaa meeshaan inay tahay meel ayaga u furan. Waxaan kaloo munaasabadan uga faa'iidaysanaynaa in aan xusuusino jaaliyaddeena ku dhaqan wadankan iyo dadka daneynaya inay usoo safraan wadankan oo Soomaaliya ka imaanaya ama adduunka meelihiisa kala duwan ka imaanaya inay ilaaliyaan sharciga wadankan. Annagana wixii mas-uuliyadna saaran oo safaarad ahaan ama dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan xuquuqda dadka ay ku leeyihiin wadankan aan ilaalino, laakiin sidaa ogtihiin xuquuqda iyo waajibaadku way wada socdaan. Qaybteena aan ka soo baxno, wixii nalaga sameeyo qaladan annaga aan u dacwoona dadkii marka aan dowladda Turkiga kala hadalno. Waa ogtihiin wadankan waxaa naga dhexeeya cilaaqo xoog leh, cilaaqadaasna waxay u baahan tahay inaan wada ilaalino kulligeen, ama aan joogno wadankan ama aan barnaamijka noogu jirto inaan wadankan soo ziyaarano. Kulligeen waxaana laga rabaa inaan ilaalino si ay noogu suurta gasho marka xiriirka wadankan naga dhexeeya inuu kor usii kaco.
Meelo badan oo ka mid ah dalalka caalamka waxaa ku xiran maxaabiis kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo gala dembiyo kala duwan. Turkiga ayaana ka mid ah meelaha ay maxaabiista Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, waxayna marin u tahay Turkiga tahriibayaasha Soomaaliyeed ee u tahriibaya dalalka ku yaala Yurub iyo Ameerika.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiya howlgal ay ka sameeyeen degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafinayeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan deegaano dhowr ah oo jiinka webiga ee degmada Mahadaay ay ka saareen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi soo buuxdhaafiyey, haatan ay ka tallaabeen dhinaca galbeed ee degmada Mahadaay. Sarkaalkan ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan sidii ay ugu daba tegi lahaayeen deegaanada haatan ay iska soo abaabulaan, gaar ahaan dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Baryahan oo dhan ba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanku waxay howlgal ka sameynayeen deegaamada Oobaale, Hurwaa ilaa iyo Alaag, Damasha Shabeelow area la dhaho, Mansuur, deegaamadaas oo ka saaran dhanka webiga ayaa howlgallo ka sameynayeen. Nimankii khawaarijta oo areadaasi dhuumaalaysiga kusoo galay ayaa baryahan laga saarayay, haddana waa laga saaray. Dhanka galbeed ayay u gudbeen, haddana fiigoodii iyo ay sii daba joogaan ciidamadu oo ay sii baacsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Lagama harina, waa la dabagalay intii kaleo ay deegaamadaas kaga jireen oo waa laga saaray. Haddana sidii aan kuu sheegayba waxay u gudbeen galbeedka webiga.
Dhinaca kale, sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaabka ay mar walba isku dayaan in ay huriyaan colaad beeleedyada ka dhaca deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay u hakadaan dagaalka lagula jiro. Waxaana uu tilmaamay in aan loo baajin doonin howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, lagana saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Way jirtaa in ay isku dirhayaan kana shaqaynayaan dadka beelaha ee wada dhashay inay maaragtay ay dhibaata dhex marto, ay dagaalaan si ayaguna ay uga faa'iidaystaan oo ayaga culayskooda xaggooda maaragtay uga jeensado. Marka ayadana uma suurtagelin oo waxa weeyaan taasu ma ay dhicin.
Dhowaan ayayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano dhaca degmooyinka Mahadaay Iyo Ceelbaraf oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradii, Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay, 21 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay xadka dalalka Bakistan iyo weliba Shiinaha. Dadka dhintay ayaa la socday basar kaaba, waxa uuna ku rogmaday wadada Karakoram ee degmada Daymar ee waqooyiga gobolka Gilgit Baltistan, sida ay sheegeen saraakiisha gargaarka degdegaahi. Rakaabka dhaawacmay ayaa loola cararay isbitaalka Jelas ee u dhow goobta uu shilka ka dhacay, waxaana ka mid ah kuwa xaaladooda caafimaad ay culus tahay. Wadada shilka uu ka dhacay ayaa isku xirta koonfurta Bakistan iyo weliba Shiinaha, waana goob aad u mashquul badan, islamarkaana ay ku safraan gawaarida xamuulka iyo weliba basaska. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.